14,000 oo askari oo ciidamada Waqooyiga Korea ayaa galay jiidaha dagaalka. Waxaa wararku ay xaqiijinaya in 9 milyan oo noocyada hubka saanadiisa ah, gawaadhida iswada qaar ka mid ah oo la gudbiyey, iyo sidoo kale baabuurta kuwa isrida ay saaran yihiin, qoryaha ay baabuurta isrida ay saaran yihiin, iyo sidoo kale qoryaha darandooriga u dhaca 100 nooca loo yaqaano ballistic missileska cawaandiinta ah ee ka qaarad ka qaarad isagoo kala goosha. 14,000 oo askari oo 3,000 oo kamid ay xoojin ay yihiin ayaa bisha gudaheeda gaadhay ayaa laleeyahay. Marka lagu daro kuwii horena, 14,000 oo askari ay isku noqonayaan Waqooyiga Korea. Wararka ay soo saartay mid kamid ah hay-adaha dhinaca la socodka cunaqabataynta saaran Waqooyiga Korea ee loo yaqaano la socodka hubka kooxda ururka daba socota Waqooyiga Korea, oo ah ururo iyaga isugu yeera inay yihiin Multilateral Sanctions Monitoring Team oo loo soo gaamiyo MSMT, ayaa sheegay in Waqooyiga Korea dagaalkeedu uu yahay mid xeera xibraac, ciidanka halkaasi ay ku dabulayaan uu yahay mid tarbeela. Waxay ku tilmaameen in Waqooyiga Korea keliya aysan ciidamo halkaasi geenaynin, laakiinse ay cad tahay inay sidoo kale ay dagaalka iyo xasarada qayb ka yihiin. Dowladda dalka Turkiga, dowladda dalka Ruushka ayaa dhowaan waxay ku ammaantay Waqooyiga Korea ciidamadooda inay si aada u xoogan ay u taageerayaan afaafka dagaalka. Ergeyga ugu sarreeya dalkaasi Russia dhinaca amniga qaranka, Sergey Shoigu, ayaa ammaanay wuxuu ugu yeedhay howlkarnimada ciidamada Waqooyiga Korea oo si hilbadira sida wadankooda hooye oo kale ugu hilbadiray gobolka Kursk markii ay xoreynayeen. Dhinaca kalena, dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay inay sii wadi doonto inay gogasha dhigto magaalada Istanbul oo kulamo kafool kafoola la filayo. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, Hakan Fidan, ayaa ku tilmaamay inay wadankiisa uu qaadanayo doorka hogaaminta ee ku aadan xaqiijinta amniga ee dhinaca wuxuu ugu yeedhay Badda Madow iyo sidoo kale sii socoshada qorshayaasha qaarkood. Hakan Fidan waxa uu sheegay inay muhiimad khaasa ay u tahay wadankiisa iyo door shariif ah inay qaataan inay wada hadalsiiyaan dhinacyada. Laakiinse hadalladan hadeerta ka yimid ee wararka sirdoonka ee Waqooyiga Korea laga keenay oo muujinaya inay dagaalka si aada u baan isku sii jirto ayaa kor usii qaadaya hubanti la-aanta sida ay noqon karaan wadahadalada. Dhinaca kalena, wadamada reer galbeedka ayaa lagu eedeeyey inay qeyb ka yihiin xasarada dagaalka, kadib markii lasoo saaray warbixin ballaaran oo ku aadan in dalalka reer galbeedka weli ay sii gataan shidaalka dalka Russia. Ruushka ayaa weli isha ugu badan ee lacagta uu ka hela ay tahay gaaska dabiiciga ee ay ka qaataan wadamada reer galbeedka, iyaguna ku nool gaaska jaban ee wadankaasi. Tan iyo bishii February ee sanadkii 2022 oo ahaa markii uu dagaalku bilowday, shidaalka ay wadamada reer galbeedku, gaar ahaan gaaska dabiiciga, ay gurubsadeen ayaa gaadhaya balaayiin iyo balaayiin dollar. Waxaana la sheegay in sanadkiiba lagu qiyaaso ayaa layidhi lacag gaadhaysa balaayiin dollar. Ilaa iyo 883 bilyan oo lacagta yuuqada ah ayaa la sheegay inay gaadhayso waxa lagu iibsaday, taasoo ka dhigan ayaa layidhi inay ka badan tahay xataa 1 trilyan saddexdaas sannadood gudahood lacagta ay Ruushku ka sameeyeen shidaalka keliya ay ka iibsadaan dalka loo yaqaano ama wadanka la yirahdo ayaa layidhi dabcan Ruushka. Ruushku wuxuu weli sii wadaa dagaaladiisa, wuxuuna doonayaa inuu dagaaladaasi uu kusii wado waxyaalo la yaab leh. Nin noolaa xilligii Fircoon oo codkiisa dib loo soo sameeyey, islamarkaana hadeerto ay saynis yahano ay fuliyeen waxay ugu yeedheen inay ku haminayeen in nin xilligii Fircoon ku noolaa Masar, waxay dib u soo saareen codkiisa iyagoo adeegsanaya qalabka loo yaqaano qalabka garaad gacmeedka ee artificial intelligence oo lagu sameeyo xididada codka ka soo baxa ee dhuunta, iyadoo la sheegay in qofkan uu yahay mid kamid a raggii waagaasi noolaa. Codka Nesiyamuun ayaa dib loo dhegeysanaya isagoo xarfo keliya ah, taasoo ahayd sida wax kala gogaan oo kale. Arrintan ayaa Masaaridu waxay doonaysaa inay mar kale soo jiidato hanaanka dhinaca socdaalka iyo weliba soo dhaweynta dadka dalxiiska loo yaqaano, si ay lacag aada u layaab u samayso. Ninkaasi wuxuu noolaa xilligii qalalaasaha siyaasadda Fircoonkii loo garanayay Ramasiiskii markaasi lixaad, muddadii markaasi udhexaysay ayaa la yidhi. Ninkaasi wuxuu noolaa xilligii qalalaasaha siyaasadeed ee Fircoonkii loo garanayay Ramasiiskii 11aad, muddadii udhexaysay sanadihii 1099kii ilaa iyo 1069kii ee dhalashadii Nebi Ciise ka hor, taariikhda loo yaqaano BC da, oo hadeer laga joogo qiyaastii 3000 oo sannadood. Nesyamun wuxuu ahaa wadaadkii Tebiska, waxaana loo malaynayaa inuu doonayay in cod dheer oo adag uu yeesho si uu hawshiisa u guto, sida inuu heeso oo kale iyo inuu baaqyada sameeyo ama uu qayliyo. Markii Nesyamun uu dhintay, halkaas ayay hawshiisu hadalka ku dhammaatay. Hadda 3000 oo sannadood kadib, koox cilmi baarayaala ayaa isku dayay inay dib u soo celiyaan. Waxay adeegsadeen qalab 3D ah oo dib codka u qalabeynaya, iyada oo la adeegsanayo xididada hadalka ee Nesyamun oo si degan loo cabiray, iyadoo la adeegsanayo meeshuu codku kasoo baxayo. Waxaa lagu xiray qalab Qalabka loo yaqaano qalab sida garaad gacmeedka oo kale ah. Ninkani sidoo kale wuxuu ka tirsanaa dadka Qibdiyiinta ah. Hanaankan ayaana loo arkaa inuu yahay gebi ahaanba mid la yaab leh oo si aada u xoogan ninkaasi dhibaabaha ugu u xasuusinaya dadka. 22 deegaan oo hor leh ayay nidaamka Israa'iil ay ansaxsatay inay dhulka ku ballaarsato, gaar ahaan Daanta Galbeed, taasoo iyaduna xasaraada kor u qaadaysa. 22-kan deegaameysiga ee Daanta Galbeed ayaa noqon doona kuwa ugu ballaarna. Waxaa la yidhi sheekooyinka adduunka ka imaanaya ee ugu daran, qofba waxbaa ka yaabiya. Dalalka caalamka Islaamka maanta waa kuwa ugu sii liita marxalad ahaan. Waxyaalaha ka dhacayaana maaha kuwo loo dulqaadan karo ama xataa laga sheekey karo. Dhibaatooyinkana waxay u egyihiin kuwo ay qaar ka mid a madaxdoodu ay geliyeen, iyo kuwo dalalsheeye usoo waarideen, iyo kuwo kale oo la haystayaal weli ah, sidoo kalena gumaysi iyo dhibaato ku dhex jira. Waa 30-kii bishii Meey. Kusoo dhawaada wadanka Suudaan oo ahaa wadan abaal weyn Soomaaliya ku leh. Wadanka Suudaan wuxuu ka mid yahay wadamada Soomaaliya abaalka ku leh. Abaalka ay Suudaan wadanka Soomaaliya ku leedahay waxaa weeye saddex arrimood oo la yaab leh. Waata koowaade, Suudaan dadka Soomaaliyeed markii ay caqdeen ee dhibaatoobeen, dowladoodiina ay burburtay, albaabada kama xidhan ee way u furtay. Abaalka labaad waxaa weeye wadamada caalamka ee Soomaaliya gacanta usoo taagay, ama waxtar ha noqoto maysan noqone, wax soo taagista kuma ekaane, faragelin iyo dhibaatayn iyo qoryo qoryeyn iyo kala taageeris kooxaha markaasi murjimiinta waaweyn ee wadanka Soomaaliya burburiyey ayay markaasi qayb ka ahaayeen, iyo weliba jabhadihii, ama ha noqdeen hogaamiye kooxadadii dame ama ururadii markaa diinta kusoo gabaday, ama dhibaatooyinkii trabeelka ahaa ee wadankan si uun usoo marayay, ama siyaasiyiin ama maamul goboleedo ama bele kale oo marba shaar soo gashanaysay. Sudan taa waxay kaga kaaftoontay inay waxay tari kartana tarto, dhibna aysan u geysan. Ta saddexaadna waxay ahayd in dowlad dhiskii Soomaaliya, dib u heshiisiinihii ay ku jireen, xataa maxkamadihii iyo dowladda federaalka ahayd isku dayday inay heshiisiiso. Dowlad kasta oo Soomaaliyeed oo timaadana Suudaan waxay doonaysaa inay taageerto, aysan haba yaraatee wax dhibaato ah aysan uga tegin, waxtar mooyaane, iska daa arrimaha waxbarashada iyo arrimaha noocaas oo kale ah. Laakiin dalkii noocaas oo kale ahaa dhibaato aada u xoogan ayuu ku jiraa. Dhibaatada uu ku jirana waxaa ka mid ah in caruurteedii da'yartii yareed, hooyooyinkii ay caqanayaan, magaalooyinkii ilbaxnimadu ay ka muuqatay ee caanka ku ahaa waxbarashada, nabadda, horumarka, sida magaalada Khartuum iyo magaalada Umdurmaan, magaalooyinka kale ee gobolada fogfog ee dalka sida gobolada magaalada Alfashiir iyo deegaano kale, dhammaantood waxay u egyihiin kuwo lagu caqday. Hay-adda barnaamijka cuntada adduunka ayaa sheegtay in dhibaabaha ka dhacaya halkaasi, marxaladda ay halkaasi ka jirta, caruurta yaryar ee le-anasa, gaajada u le-anasa, ay tahay wax laga naxo. Dowladda Maraykanka dhowaan dhegeysi ka dhacay aqalka Senate-ka oo lagu wareysanayo xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio, waxaa lagu ciqaabay in uu jaray buskud dhiiqii nafaqada ahaa ee caruurta, taasoo la sheegay in halka cunug ee bustud dhiiqa cuna, sida uu sheegay mid ka mid ah xubnaha senatarka aqalka Koongareeska dalka Maraykanka, uu muddo 8 maalmooda nafaqada jirkiisa kusii jiraysa, uuna ka hortegayo inuu ku dhaco malnutrition waxa loo yaqaano afka qalaad, ama nafaqa daro inay ilmaha ku dhacdo. Si kastaba ha noqotee, hadeerta Suudaan wararka ka imaanaya waxa ay Qaramada Midoobay ku tilmaantay, gaar ahaan Hay'adda Cuntada Adduunka, haddii aan la joojin in ay ka dhacayso wixii ka dhacay Soomaaliya 1990-aadkii, 92-dii, 93-dii, xilligii macluusha aadka u xoogan ay wadanka ka dhacday. Waxay ku tilmaameen in caruurta wadarta u dhimanaysa ay gaadhayso maalin walba 25, kuwaasoo xanuunka kalooruhuna hadeerta uu ka dilaacay. Xanuunka loo yaqaano kalooraha ama xanuunka daacuunka ee shuban biyoodka iyo daacuunka hadba saa u taqaanid ayaa si tarab taraba dadka u laynaya. Waxaa la sheegay in kooxda RSF oo iyadu taageero ka helaysa qaar kamid a wadamada Carbeed ay si aada u xoogan u duqeynayaan, dhibaatana ugu geysanayaan dadka iyo deegaanada, halka ciidamada dhinacooda laftooda uu hogaaminaya Alburhanina aysan dab yarshadaynin. Waxaana u muuqataa in 100,000 oo askari oo majaxanjaxayaal ay wataan ay dhexda gashteen dadkaasi. Suudaan waxaa ka soconaya xasuuq, waxaa ka soconaya gaajo, waxaa ka soconaya barakac, waxaa ka soconaya sidoo kale qaxoonti iyo dhibaatayn iyo weliba kufsi iyo umeeldayd la-aan dhibaato. Waxaa geysanayaan waa dad sheeganaya inay Suudaan yihiin, waana isla wixii Soomaalida ku dhacayay oo ay ku sameynayaan kuwa sheeganaya qarabadoodii. Dhinaca kalena, Bariga Dhexe jiid cusub oo dagaal ayay Israa'iil ka furtay. Israa'iil waa dalka ku atooreynaya Bariga Dhexe. Meel aan Bariga Dhexe ah oo aysan indhaweyto duqayn wadamada Bariga Dhexe loo yaqaano waa Shaam, Yaman iyo wadamada Khaliijka. Waxaa kaliyoo jira wadamada Khaliijka malaha oo idinka og, Yaman bay duqaysay, Sudan, wadanka I mean, wadanka loo yaqaano Suuriya, waa qayb ay qabsatay. Inkastoo Suuriya hadeerto kooxdii Suuriya ay isku milmeen oo hadeerto ay wadahadalla ku leeyihiin gudaha Suuriya, sida wararka sirdoonka ay noo xaqiijiyeen shalay ee warbaahintu cadeynaysay. Hadeerto waxay sii wadaan kooxdii oo si aada u ballaaran ay usii wadaan in ay weerar culus iyo dagaal hor leh oo jiida ay fureen. Kooxda nidaamka Israa'iil ayaa dagaallo aada u culus kusoo qaaday Lubnaan oo ay doonayaan inay mar kale ay burburiyaan. Waxay ugu yeedheen saanad iyo ititibin ay ititibsanayaan agabka militariga iyo sidoo kale saanada ururka sida weyn u naafoobay Xisbillaahi. Xisbillaahi ururka la yihahdo xaggee ayuu ka naafoobay? Maadaama ereyga aan isticmaalay xagga madaxda iyo hogaanka, raggii hogaanka waxtarka ahaa ee aadka u yaqaanay meesha Israa'iil la qabto iyo sida loo badbedelo siyaasadaha aadkana muhiimka u ahaa, oo uu kamid yahay Fu'aad Shukri, oo kamid yahay Xasan Nasrallah, ayaa raggaasi waatay geeri u bateen. Hadeerta ururka nidaamka sanuuniyadda Israa'iil, siday sheegaysa wakaaladda wararka ee NNA ee dalka Suudaan, dalka Lubnaan, waxa ay sheegtay in weerar aada u xoogan uu ka soconayo qaybo badan oo kamid ah wadanka, deegaanada loo kala yaqaano Nabtahiya iyo deegaanka Alfawqa, Baytlaif, Ramiya, Basaariya, Waadi Al Safa iyo Sariira. Dhammaantood waxaa la sheegay Israa'iil inay dagaal kusoo qaaday. Weerarkan Israa'iil ujeedka ay ka leedahay waxay ku tilmaantay inuu yahay weerar sanjabisa ama preemptive strikes waxa loo yaqaano preemptive strikes, kaasoo ah inay goobo cayiman ku burburinayso. Laakiinse waxaa la sheegay in duulaanka diyaaradaha noocyadeeda kala duwan iyo agabka ciidan ee adeegsanayso Israa'iil ay keenayso in ay burburto xabadii bishii November, taasoo la aaminsan yahay xabad joojintii bishii November ee sanadkii hore dabayaaqadiisii dhacday, taasoo la aaminsan yahay inay keeni karto si degdeg inay markale dagaalka dib loogu noqdo. Hogaamiyaha markaasi aadka u jilicsan ee ururka Xamaas, ninka loo yaqaano Naciim Sheekh Naciim, ayaa sheegay in aysan gacanta gebi ahaanba aysan laaba doonin haddii ay sii socoto weerarada aadka u xoogan ee halkaas ka dhacaya. Haddaba ururka awoodda badan ee la holi waayey, sida aadka u xooganna u diiday inay u qaataan wax aba yaraatee markaasi yacyacooda, waa ururka loo yaqaano Xuutiyiinta. Xuutiyiintu waxay weli ay dirayaan gantaalaha hypersonic-ga, gantaalaha xiinkooda ka dheereeya ayay isticmaalayaan. Xuutiyiintu waxay weli garaacayaan magaalada caasimada Israel banaankeeda, garoonka ku yaala Ben Gurion, waxayna sheegeen Ben Gurion in aysan jiri doonin diyaarado si salmiya uga dega. Waxaa weli yaraa sii socda oo hoos usii socda duulimaadka halkaasi ka dhacaya. Duulimaado telteel ayaa tegaya. Inta badanna diyaaradaha badqabkoodu sarreeyo ee high standard safety-ga isticmaala ama waxa loo yaqaano kahortaga iyo precautionskoodu uu yahay kuwa sarreeya way diideen inay halkaasi ka degaan. Waxaana jarnaalka loo yaqaano Yaxya Sariic uu ku dhawaaqay in ciidanka militariga hawada ee wadanka Yeman ay sii wadi doonaan hanaanka dhinaca difaaca dadka reer Falastiin, isagoo wacad ku maray inaysan ka tegi doonin. Yaxya Sariic wuxuu ka digay in sii socodsiinta qaymada ay noqon doonaan kuwa wax ku oola. Dhinaca kalena hogaamiyaha ururkaasi, isaguna sidoo kale isku yaqaana Ansaarullaahi, oo dowladda Maraykanku ay ku tilmaantay inay yihiin proxy Iiraan ay leedahay, Cabdilmaalik Alxuuthi, ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Falastiin caruurtoodu ay le-anayaan. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in nidaamka sanuuniyaddu uu ka dhigtay foodsaare in uu caruurta uu darabtarab laayo, sidaa daraaddeedna ayagu ay muhiim u tahay inay sii wadaan xanuujinta iyo ka hortagga xasuuqa noocaas oo kale ah. Wuxuu sheegay inaysan in yarna ka gabangaabsan doonin, shakina uusan kaga jirin inay iyagu noqon doonaan kuwa gacanta sare yeesha. Israa'iil waxaa la sheegay in ay gebi ahaanba ku jirto heegan, isla markaana dhinaceeda waa tii iyaduna ay sheegtay inay sii duqey doonto magaalada Sancaa ee xarunta wadanka Yemen. Duulimaadyo magaalada ugu weyn ama garoonka ugu weyn dalka Liberia ayaa la hakiyey kadib markii diyaarad ula socday xalay madaxweynaha dalka Liberia Joseph Boakai ay ku dhawaatay inay burburto xilli ay doonaysay diyaaraddu inay caga dhigato ama ay soo degto. Qayb ka mid ah qalabka ay diyaaradaha ee diyaaradda madaxweynaha ku degi lahayd ayaa ciladu ku timid kadib markii ay kusoo dhawaatay dhabaha diyaaradaha ay ku soo degaan, si ay markaasi loo yaqaano runwayga, taasoo keentay inay si xun usoo degto. Maamulka diyaaradaha ayaana saas sheegay. Dhacdadan oo argagax aada xoogan keentay ayaa waxa ay ka dhigtay khasab in la joojiyo dhammaan duulimaadyadii la qorsheeyey inay habeenkaasi dhacaan, sida ay kusoo warantay warbaahinta gudaha. Madaxweyne Boakai oo kasoo laabtay safar uu ku tegay dalka Nigeria, isaga iyo xubnihii la socday ayaa si nabadgelye ah looga soo saaray iyadoo aan waxba gaadhin. Hase yeeshee diyaaradda ayaa waxa ay samaysay fadhiga loo yaqaano kan khatarta badan ee markaasi xun. Sawir laga soo qaaday diyaaradda oo ku sugnayd garoonka caalamiga ah ee Roberts International Airport Ee loo soo gaabiya RIA ayaa lagu soo faafiyey baraha bulshada, taasoo keentay walaac laga qabo badqabka madaxweynaha. Markii dambena waxaa lagu khasbanaaday in madaxweynuhu uu shacabka la hadlo kadib markii la isweydiiyey sida uu u ekaa karo madaxweyne ku jiray diyaarad loo maleeyay inay burburtay. Warbaahinta gudaha oo soo xiganaysay maamulka garoonka diyaaradaha ayaa sheegtay in mid ka mid ah taayirada diyaaradda uu ciladoobay markii ay soo degeysay, taasoo keentay inay ku go'do dhabaha diyaaraduhu ay markaasi ku ordaan. War qoraal oo uu soo saaray maamulka garoonka diyaaradaha ee Liberia ee LLA ayaa lagu xaqiijiyey xaaladda shilka ku dhow nasiib darrada ay ku lug leedahay ayaa la diyaaradda madaxweynaha, inkastoo maamulka ay meesha ka saareen wararka sheegaya in shilkan uu ka dhashay xaalad xun oo dhabaha diyaaradaha ay ku ordin. Kabayaasha dhabaha diyaaraduhu waxay ahaayeen kuwo si buuxda ugu hogaansamay xeerarka caalamiga iyo duulista, ayay tiri la. Hase yeeshee waxay sheegeen in ciladu ay ka timid mid ka mid ah diyaaradaha diyaaradda oo taayirkeedu u go'ay, balse lama garanayo sababta diyaaradda taayirkeeda uu u go'ay, iyada oo la yahay in la xaqiijiyo badqabka taayirka ka hor intaysan diyaaradda soo kicin. Marxaladda baaritaanka ayaa lagu xaqiijinaya sababta dhabta ah, ayaa lagu yidhi markii dambe. Shilalka diyaaradaha ayaa berihii ugu dambeeyay dhan soo badanayay. Dalka Maraykanka ayaa la sheegay dadku inay sanadkan yareeyeen duulimaadyada iyo safarada kadib markii la sheegay inaan laisku halleyn karin badqabka mushaaxa hawada oo mar ahaa jirtay tan ugu wanaagsan. Gaar ahaana waxaa soo kordhay qaar kamid a daalka faraha badan ee laga soo sheegayo duulimaadyada dadka duuliyaasha ah iyo weliba shaqaalaha diyaaradda oo iska seexanaya, taasoo dhibaato iyo walaac keentay. Halka dhinaca kalena ay dhacday ayaa layidhi waxa loo yaqaana ruxanka hawada ka dhalatay, turbulence, taasoo iyadan la sheegay inay keeni karto mararka qaarkood dhibaatooyin. Dowladda dalka Finland iyo wadamada kale ee reer Yurub ayaa cambaareeyey weerar afkaana ku qaaday in dowladda dalkaasi Israa'iil ee nidaamka sanuuniyadda oo sii wada hal abuurka burburinta dadka reer Falastiin iyo masiirkooda iyo boobka dhulka iyo ansixinta 22 deegaameysi oo xaaraan ah oo horleh oo ay ku doonayaan inay ku boobaan Daanta Galbeed iyo dhulka Falastiin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Finland ayaa ku tilmaantay in ay mar kale Israel ay cadaysatay inay sii wado. Ilaa Nina Valentinin ayaa sheegtay war ay ku qortay barteeda X in ay dowladda Finland ay u aragto tan boobkii ugu dambeeyey ee gardarro ah oo dhulka reer Falastiin la doonayo in lagu gabagaro, iyagana dhulkana la boobo. Dhinaca kalena dowladda Faransiiska ayaa ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba ka go-an tahay saarista cunaqabatayn rasmiya Israel, waxayna sheegtay inaysan taa ka gebangaabsan doonin. Dowladda Faransiiska ayaa ka digtay in aysan u dulqaadan doonin khaladaadka aadka u foosha xun ee ka imaanaya xukuumadda, ay yidhahdeen, Tel Aviv iyo ra-iisul wasaare Netanyahu, taasoo dowladda Faransiisku ay sheegtay inay weli ay la daba heeti doonto go'aamadii horey ay ula gaadhay ayaga ay u gaadheen iyaga iyo wadamada Canada. Dhinaca kalena Israa'iil horta ururka Xamaas ayaa ku tilmaamay in dowladda Maraykanku ay bixisay mar kale go-aanka khadka cas, khadka cagaaran oo ay siisay Israa'iil inay kol kale ay layso oo ay u fasaxday inay dadka reer Falastiin say doonaan ay u laayaan oo gabagaraan. Waxaana sheegtay in waxaa loogu yeedhay xabad joojintu ay macnaheedu tahay goor allaale goortii aad doontaan siiya. Israa'iil ayaa halhaleel u aqbashay go-aanka xabad joojinta ee uu soo saaray Stephen Witkoff, ergeyga gaarka arrimaha nabadgelyada madaxweyne Donald Trump, kaasoo wada hadalada ka waday Bariga Dhexe. Waxaana Xamaas ay sheegtay in qorshahan hindisaha ee miiska la soo saaray ee madaxweyne Donald Trump uu weli ay yihiin kuwa ay ka tashanayaan, laakiinse ay u arkaan habqoraalka hadeerta inuu yahay in la sii wado xasuuqa iyo weliba gaajaysiinta, taasoo uu sheegay in dadka reer Falastiin lagu sii gabagwarayo. Aqalka Cad afhayeenka u hadlay, gabadha la yidhahdo Karoline Leavitt, ayaa sheegtay goor sii horeysay in ay Israel ay saxeexday xabad joojinta, islamarkaana maamulka Trump uu ku faraxsan yahay. Stephen Witkoff ayaase sheegay in goor sii horeysay uu doonayo in ay dhinaca kale ee Xamaas kasoo jawaabaan. Ninka arrimaha siyaasadda daadihinaya ee ururka Xamaas, Basiim Naciim, ayaa wakaalada wararka u sheegay in gebi ahaanba uusan la kulmin wax allaale wixii rabitaanka dadka reer Falastiin ahaa hindisu. Waxaana ku tilmaantay inay tani tahay in ay markay doonto Israa'iil ay dagaalka sameyn doonto, ay qaadi doonto xabajoojintana ay jabi karto, iyo in sidoo kale uusan jiri doonin sii socodsiinta arrintaasi. Afhayeen sare oo hadlay ururka Xamaas waxa uu BBC da u sheegay in hindisaha xabajoojinta Israa'iil ay ogolaatay aysan ku jirin qodobo ay kamid tahay in boqolaal baabuurta ay maalin kasta galaan dhulka Falastiin, taasoo iyaduna ay kamid tahay iinta uu leeyahay. Wuxuu sheegay in kastoo ay kooxdu weli tixgelinayso soo jeedinta, haddana inay tahay tani mid ka hor imaanaysa waxay ugu yeedheen wadahadallo sax ah oo lagu ititibiyo dadka reer Falastiin iyo arrimahooda, ayay yidhahdeen. Laakiin xukuumadda Netanyahu ayaa iyadoo ogolaatay heshiiskan, waxaana ku tilmaantay inay tahay mid aada u wanaagsan, iyadoo sheegtay inay sidoo kalena ay muujinayso mid ay aqbaleen. Maraykanka ayaan la garanayn sababta ay ilaa iyo hadeerto ay heshiiska faahfaahin dheeraada uga bixi waayeen, maadaama iyagu ay garwadeen ay ka yihiin. Dhinaca kalena maxkamadda racfaanka ee dalka Maraykanka ayaa hakisay go-aankii maxkamadda federaalka ka timid ee madaxweyne Donald Trump lagaga joojinayay sii wadista hanaanka alaabaha iibka. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku tilmaamay go-aanka maxkamadeed ee lagu hakiyey qorshihii cashuuraha caalamiga ah.
Mid laga naxo, islamarkaana wuxuu ku tilmaamay in uu yahay khalad masiiri ah oo siyaasadeed oo mugdi ah. Warqad dheer uu kusoo qoray bartiisa Truth Social ayuu cambaareeyey maxkamadda heer federaal ee habeen hore ee shalay iyadu joojisay go-aankii madaxweynaha ee ku tilmaamay inuu nabeel yahay in dunida oo dhan uu cunaqabatayn saaro. Taas ayaana ahayd markaasi sii wadista hanaanka iyo hanka ay ku doonayeen inay ku joojiyaan qorshayaasha cashuuraha. Waxaa si ku meel gaara markii dambena u laashay maxkamadda rafaanka oo isagu qaatay. Maxkamadda ayaa u hiilisay Trump rafaanka, waxayna sheegtay in dowladda Mareykanka uu daadihinaya madaxweyne Trump ay sii wadi karaan qorshahooda ay dunida kula tacaamulayaan si ku meel gaar. Madaxweyne Mareykanka ayaa hadda sii wadi kara qaadista cashuuraha wax soo dejinta, sida ay sheegtay maxkamadda racfaanka tacriifooyinka, maalin kadib markii go-aanka ganacsiga uu ku helay inta badan cashuuraha caalamiga ay yihiin mid sharci darro ah, kadib markii maxkamadda saas ay xukuntay. Maxkamadda racfaanka heer federaal ayaa ogolaatay dalab ka yimid Aqalka Cad oo ah in si kumeel gaara loo joojiyo amarka maxkamadda hoose, kaasoo lagu go-aaminayay in uu Trump uu u muuqdo nin awood sheegasho iyo takrifalid xukumeed u isticmaalaya awoodiisa canshuuro uu kusoo rogay dalalka qaarkood. Talabadaasoo dhabarjab weyn ku ah, ayaa layidhi, waxay ugu yeedheen hanaanka kala ganacsiga adduunka iyo qulqulka cuntooyinka iyo weliba alaabaha kale muhiimka u ah. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa u muuqata mar mar ka dambaysa inay keenayso muran aada u xoogan oo u dhexeeya madaxda, ayaa la yidhi, maxkamadaha ee dalka Maraykanka. Trump ayaa berihii ugu dambeeyey oo dhan maxkamadaha ku eedeynayay inaan la dooran, isagoo ku sheegayay kuwa aan dadku dooran, sidaa daraaddeedna ay tahay in la iska qabto. Waxayse u muuqataa inay arrintu sii socoto marba marka ka dambaysa, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan inay xaaladdu ay kasii dari karto dhinaca muranada labada dhinac u dhexeeya. Shiinaha iyo Maraykanku si aada u daran ayay isku hayaan. Waxa ay dowladda dalka Maraykanku ay qaadatay qaraar kama dambaysa oo cadaawadeed, kaasoo ah bipartisan. Bipartisanka waxa waaye waa mucaarad iyo muxaafid inaan loo kala harin in Shiinaha loola dagaalamo. Laakiinse dadka dhaliilaya eele xisbiyada, xisbiga Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga, labaduba way ku midowsan yihiin. Markaad fiiriso warbaahintooda, markaad fiiriso waxgaradkooda, markaad fiiriso cid walba, Maraykan waxay rabtaa in Shiinaha la iska qabto. Laakiinse dadku waxay leeyihiin istiraatiijiyadda la qaadanayo oo xun iyo weliba qaabka arrinta loo wajahayo oo khaldan waxay keeni kartaa in aan dagaalku uusan noqonin mid macna sameynaya, sababtoo ah Shiinaha iyo Maraykanku si aada u xoogan ayay dhaqaalahaan isku dhexgaleen bay leeyihiin. Isdhexgalkaas aadka u xooganna wuxuu keenay in shaqo badan oo shaqo abuur ahayd oo dowladda Maraykanku ay lahayd la geeyey dhinacaas iyo Shiinaha. Waxyaalaha haddaba ay isku hayaan waa arrintaasi. Shaqo abuurku waa arrin piece of cake, waa wax yiriisa waaye. Laakiin waxyaalaha maxaa ka daran? Waxaa ka daran tiknolojiyadda, dayax gacmeedka, militariga iyo siyaasadda. Waxay leeyihiin Shiinuhu waxbuu qariyey. Qarinta Shiinuhu haddaba sibuu dal wax u qari karaa? Haddaba Shiinuhu waxay isticmaalaan siyaasad aada iyo aada u daran. Dalka Shiinaha waxaa la yidhahdaa waa wadanka siyaasadda gudaha ama macluumaadka gudaha ka jira ee wadanka ugu badan ee qariya, sababtoo ah qofka lagu ogaado in uu shisheeye u shaqeynayo surkaa la gooya, aad baa loo ciqaaba, weliba saa lagagama hadhay, xitaa reerkooda la laynaya. Sidaa daraaddeed waxaa yaraata in la ogaado xogta dhabta. Ta kale waxaa kasii daran qaabka ay dadka ay u hagaan. Dadka loo yaqaano inay shirkadaha caadiga ka shaqeeyaan ee sida shirkadaha teknolojiyadda ayaa militariga u shaqeeya. Qofka u shaqeynaya militarigana ma oga agabkan uu isticmaalayo militariga ayaa loogu talagalay inay isticmaalaan, laakiinse waxaa laga yaabaa isagu inuu u maleynayo inuu agab reeda yahay. Waxaa kamid ah dayax gacmeedada. Shiinuhu hadda waxay sheegayaan inay dayax gacmeedo kale diraan bishii Ilaahay keeno, Ilaahay soo gudo, waxay diraan dhowr dayax gacmeed. Maraykankuna waxay ku tilmaamaan inay yihiin tartan dagaal oo ay doonayaan in ay ku kharbudaan amniga saldhigga sare, International Station Space baa loo yaqaana. Laakiin Shiinuhu waxay leeyihiin waa arrin ku aadan rayidka, horumarinta macluumaadka, communicationka, cimilada, waxyaalaha la xidhiidha. Haddeerto dowladda dalka Shiinuhu bahalkii dayax gacmeedka ugu dambeeyey oo ay loo yaqaano the Long March 3B ayay ka direen gobolka loo yaqaano, xarunta loo yaqaano Xinjiang ee gobolka Xinjiang, ee sida uu sheegaya wargeyska soolanaha ah ee loo yiraahdo Global Times. Waxaana ku tilmaamay in guul halkaas laga gaadhay. Waxaa kaloo la ogaaday macluumaad aada u xoogan oo dowladda dalka Shiinuhu ay ku wado ama ka dhex socda iyaga iyo dalka Iran. Iran waxaad ogtihiin waxay saaran tahay gebi qarkii ayay saaran tahay. Waa inay dagaal aado iyo inay sida Trump rabo samayso iyo si yar oo dhexdhexaada in lasugu keeno. Saddexda arrimood mid bay noqonaysaa maalmaha soo socda. Waa matter of time, haddii Ilahay idmo waynu ka warrami doonaa. Ama waxay noqonaysaa in sida Maraykanku rabo 100% ay qaadato, oo ah inay gebi ahaanba faraha ka qaado kobcinta iyo daadihinta hanaankeeda uraniumka ee riyadii 70-ka sannadood ay ka gudubto, Eber ka soo qaado oo ay xitaa biyaheeda qadhaadh iyo kulligeed iyo wax oo dhan baabi'iso, iyo in ay sii wadato hanaankeeda dhinaca rayidka ah oo sida ay rabta ah, islamarkaana ay laha hoos loo dhigo 60% hoos looga dhigo 50%, oo markaa biirinta 50% waxaa laga hadlayaa dhowrkii bilood baa kiilo uranium la helay ama dhowrkii sanadood ba dadka qaarkoodna ay dheeyihiinba, iyo in gebi ahaanba laga takhaluso oo sida ay Israa'iil rabto Maraykankana ay ku dirqinayso ay noqotay. Sidaa daraaddeed Shiinaha ayaa la sheegay in cilaaqaad iyo xiriir weyn ay sii socdo. Shiinuhu wuxuu ku tilmaamay in sii socoshada markaasi cadaadiska Iiraan uu yahay xaqdarro. Waxda Supreme National Security Council loo yaqaano wadanka Iiraan madaxdooda sarsare ayaa la aaminsan yahay inay dalka Shiinaha maanta ku sugan yihiin. Dowladda Shiinaha oo saaxiibtinimadeeda markay noqoto ay noqoto mid iska allow sahla ayaa la sheegay in ay soo samaysay wax loo yaqaano approach ama ay wax soo bandhigtay, kaasoo ah in ay rabto in dowladda Iiraan ay adkaysato isla markaana aysan ka jixin jixin dalka Maraykanka, sababtoo ah Shiinuhu waxa uu dareemaya culayskii ugu weynaa iyo dagaalkii ugu weynaa in ay dowladda Maraykanku ay hadeerta ku hayso. Maxaa kamid ah waxyaalaha ay dowladda Maraykanka ku hayso? Waxaa kamid ah si aad u xoogan uga weyn oo uga muuqda, uga dhex muuqda inay cadaadinayso ardaydeydii. Wax allaale wixii arday shiinaysaa waa tii lagu sameeyey fiisihii lagala noqday. Sidoo kalena ardaydu iyagoo dhulka isla dhacaya qaarkood tii la arkayay oo sheegaya runtii in mustaqbalkoodii lagu ciyaaray, aadna loo baabiyey. Ardayda dowladda Shiinuhu waxay u aragtay arrintaasi beegsi, waxay sidoo kale u aragtay cadaawad gaara, waxayna sheegeen in gebi ahaanba in riyadii waxbarasho ee ardayda ay noqotay. Dagaalka markaa Shiinaha iyo Maraykanka haddii Iiraan loo isticmaalo ay soo gasho, Iiraan way ugu badinaysaa, iyada danbay ugu jirta, laakiinse waxa aysan Iiraan kasaynin Shiinuhu ilaa xad inteebuu yahay mid laisku haleyn karo. Dhinaca kalena wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa ku adkaystay in ay weli doonayaan inay wadaan hanaanka ku aadan wada hadallada dalka Maraykanka ay leeyihiin, laakiin wuxuu diiday in ay qaadan karaan been abuur aada u xoogan oo Israa'iil ay wado warbaahinteedu, kaasoo ah gebi ahaanba waxaan ka tanaasulaynaa riyadayadii dhinaca nuclearka ee tiknolojiyadda laga dhalinayay. Waxayna sheegtay dowladda Iiraan inaysan arrintaas yeeli doonin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi oo la kulansanaa kadib kulamo 2 maalmood soconayay oo waddanka Cumaan ka soconayay oo madaxweyne Pezeshkian iyo wufuudiisu ay ku tageen halkaasi, ayaa waxa uu u sheegay dhigiisa waddanka Cumaan inay muhiim tahay in la ogaado hal arrin: dowladda Iiraan kama tanaasuli doonto hanaanka rabitaanka. Warbaahinta Israa'iil waa been abuur, sidoo kalena kooxdeeda warwareynta waa been abuur, ayuu yidhi. Mana jirto aba yaraatee gorgortan aanu ka gelayno yaraynta sii socodsiinta hayaanka iyo halganka muddada dheer ilaa iyo kontomaadkii, ayuu yidhi. Markan oo Iiraan ay u muuqato xataa inay shaahi waddanka Iiraan ay dib ugu celinayso taariikhda. Marka hore taariikhda waxay ka bilaabi jirtay xilligii kacaanka ee 79-kii, gaar ahaan hubka iyo saanada marka laga hadlayo dhinaca nuclearka. Dowladda Iiraan waxa ay sidoo kale ay sheegtay in ay gobolka Khuzestan ay ka heshay barnaamijyo maalgelin oo aada u xoogan iyo kayd dhaqaale iyo dahab ah, iyadoo sidoo kalena sheegtay in gobolka uu sii kobcayo oo gaadhayo dad ahaan ku dhawaad 5 milyan. Waxayna sheegtay in dhowaan ay dowladda Iiraan ay la imaan doonto shidaal aada u xoogan, kadib markii la sheegay in maalintii laga soo saari doono ayaa la ilaayay 500 oo foosto. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay 500,000 oo foosto. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in barwaaqeynta wadankeedu hadeerta uu bilowday si aada u xoogan u socdo. Haddaba warbixinta sirdoon ee ku saabsan wadamada Carabta ee Khaliijka ku yaala, Iiraan ma in la duqeeyo oo la burburiya doonayaan? Waase maxay xogta la helay? Waa arrin xog ah oo aada u ballaaran oo aad ku maqli doontaan qeybta dambe ee wararkeena ee wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan oo runtii xasaasi ah. Ee aan fiiriyo qodobka ugu dambeeya aan qeybta kaga tegi doono. Israa'iil waxay sii wadaa inay layso dad aada u badan, iyadoo la sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay canjilayaan gargaarka. Gargaarka in la canjilo waxaa ka mid ah inaad intaad baabuur qaado aad dhex geliso dhowr kun oo kumanaan kun iyo kumanaan kun oo qof, oo kadibna aad tirahdo gargaar baa halkaa gaarsiiyey, kadibna la isku laayo. Israa'iil ilaa iyo 70 qof ayay dishay, 200 oo kale way ku dhaawacday, kadib markii ciidankeedu baabuur saaran ay soo rasaaseynayaan dad loogu talagalay in la kala horo oo la kala xadido oo loo sameeyo dabcan line loo sameeyo oo queue ay galaan, waxa loo yaqaano saf ay galaan. Isla markaa nidaam darrada meesha ka dhacday ayay kamid tahay iyo arxan darrada la yaab kale. Marka waxaa la yidhi Maraykanka ayaa arrintan taageeray. Maraykanku marka wax noocaas oo kale inuu taageero maba ahayn. Sidoo kale ninkii Maraykanka ahaa ee hay-adan madaxda ka ahaa, askari fartoogasho ah, wuuba is casilay.